Waare waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartankii sideedaad ee gobollada Puntland, halkaasoo ay galabta ku wada dheeleen gobolka Nugaal iyo gobolka Haylaan. Ciyaar ku dhammaatay barbardhac kadib waxaa halkaasi guushii ku raacday gobolka Haylaan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga ayaa halkaasi ka soo qayb galay.
Ilaahay mahadii loo soo gabagaboobay tartankii muddada dheer soo socday, muddo 24 maalmood ah ee gobollada Puntland ee kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha gobollada Puntland iyo dadka reer Puntland dhammaan, gaar ahaana taageerayaasha laba kooxaha kubadda cagta gobollada Puntland oo runtii si wanaagsan oo xadaarad iyo ilbaxnimo leh runtii muddadii tartankan uu socday garoonka u soo camirayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaar ah ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska, oo runtii muddadii uu socday tartankani la'aantood aanay suuragal noo noqoteen in tartankani uu qabsoomo. Waxaan idiin sheegayaa tartankan runtii waxyaaba badan oo faa'iido ah ayuu leeyahay. Kow, waxaa ugu horraysa dadka reer Puntland inay muujiyeen xadaarad iyo ilbaxnimo runtii muddadii tartankan uu socday, nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo xamaasadda iyo farxadda ay muujiyeen dadka reer Puntland, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa kale oo faa'iido ah runtii maanta inaan ognahay runtii xulka ama dadka tayada iyo maxay tahay xirfadda kubadda cagta leh ee reer Puntland, runtii oo markii hore aan yani aan aaminsannahay inaanay muuqanahayn. Maanta waxaan aaminsannahay Puntland inay u soo baxeen ciyaartooy ay ku faanto, ay ku dhex muuqdeen muddadii tartankan uu socday. Waxaan u hambalyaynayaa kooxaha ku guulaystay, gaar ahaan xul kubadda cagta ee Haylaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo iyana halkan uga hambalyaynaynaa xul kubadda cagta gobolka Nugaal. Runtii labadooduba way guulaysteen, dhibco un bay isdheer yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan waxaan galabta ku haynaa abaalmarino. Koobkii baa la bixinayaa, abaalmarin dhaqaale oo lacageed baa la bixinayaa. Waxaan bixinaynaa abaalmarino kala gedisan. Waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu guddoonsiiyo cid kasta oo leh mudan ama mudan abaalmarinta.
Ciyaaraha sidoodaba waxaa laga helaa faa'iidooyin bay leeyihiin waaweyn. Ta u horreysa waxa weeye saaxiibtinimo iyo isbarasho. Iminka sagaalka gobol ee Puntland waxaa laga yaabaa markii hore inaanay shaqoon ciyaartoygoodu, hadda waa wada walaalo, way is wada yaqaaniin. Faa'iidada kale ka soo baxaysaa waxa weeye, siduu wasiirku sheegay, xulkii qarankaa ka soo baxaya, oo waxaa laga yaabaa gobol walba in qof ama laba, maxay tahay, xulka qarankaa laga doorto, aynu halkaa ka helno xul qaran oo maxay tahay dowladaha kale iyo waddamada kale la soo cayaara. Waxaa laga helaa caafimaad, marka waxaa laga helaa ilbaxnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhammaadka ciyaartii oo aan leedahay runtii Nugaal iyo Haylaan waxba lama kala badin, waa isku mid baa tihiin. Rigooray ahayd baa lagu kala badiyey. Ciyaar wanaagsan baad muujiseen. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay intii Jaamac yidhi baan leeyahay, waa marti baa laydin yahay, walaalihiin baa badiyey, hal gool bay idin dheeraadeen. Sanadka dambe ama gool ama koobo badan baad haystaa sida la sheegay. Marka waxa weeye maanta waad ku sii sagootiyeysaan walaalihiin reer Haylaan. Runtiina waa la qabaa sida Shaac sheegayey, intii maanta Nugaali badin lahayd inay Haylaan badiso, waayo waa gobolladii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Maxay tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaana lagu bixiyey hadiyado kala duwan, sidoo kale waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo lacago. Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta Somali Channel, magaalada Garowe.